Bismillahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhanka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa in marka ugu horreeya waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee joogta Xamar, wax allaale wixii ay ka dhinteen eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo wayna wada gaadhay dhaawacaasi, dhimashadaasi wayna wada gaadhay. Waanu idinla barooranaynaa haddaanu nahay Isaaq. Inanka yaree BK la yidhaahdo ee maanta dhiiggii oo qoyan ummadda Soomaaliyeed waxaa kula degtay ee aan islaamnimo xeerin, ee aan soomaalinimo xeerin, ee sidaa ugu diganaya ayaanu idinka xaal siinaynaa, waanaanu idinla barooranaynaa. Dhaawaca iyo dhimashadaba waa idinla qabnaa. Walaalayaal, waxba ha noogu qaadina. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa ninkaas inaanu fangelin oo fankii aanu ka saaray oo YouTube-ka laga saaray heesihiisa, oo ninkaasi cid allaale meeshii uu tagaba lagaga mudaharaado. Ninka dhiigga ummaddaa walaalaheena ee dhiiggeenna iyo dheecaankeennuba isku midka yahay ee masiibadu ku dhacday ninka ku diganaya annaga maaha, muslimnimona maaha, soomaalinimona maaha, Isaaqna maaha. Waxaase la yaaba nimanka u hiilinaya ninka noocaas. Ilmaadeerayaal, halkaasay caatifadii maraysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa haddaanu nahay Isaaq, ninkaas inaanu annaga ahayn, inaanaana metelin, inaanu ahayn nin fanaana, fanaannimadana waanu ka saaray. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa YouTube-kiisa in heesihiisa laga saaro, Facebookyada laga saaro, ninkaa meel allaale meel meesha laga habaaro. Ninka dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku wiirsaday annaga maaha, kuwa u hiilinayaana annaga maaha. Waanu idin caddaynaynaa, isimadoo salaadiintoodii baanu nahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Inankaa yaree BK fannimada waanu ka saaray. Hargeysahay imikaba wixii abwaanahow inankaa yar iyo ninkii giintaar garaaca, ninkii biyaano garaaca, ninkaasi maaha fanaan, maaha ninkaasi fanaan, ee ninkaasi ma aha fanaan, ha laga saaro. Taasi waa taa. Ta labaad, Faqayuub dagaalkan ka dhacay ee Habar Jeclo gudaheeda ah, waxaan u sheegayaa ee la sumaynaya buurihiinna inankaa yare wasiirka macdinta iyo tamarta ha layska soo saaro. Reerkaa dhibaatooyinka kala gaadhee Cumar iyo Axmed Faaraxowna waa waxa weeyaan arrinka xal ha lagu ina Qodax iyo Maxamuud Guuleedow, waa arrinkiinii, arrinkiinii weeye, gala. Taasina waa taa. Walaalayaal Soomaali, wax allaale waxaanu idiin qabnaa ma jiro. Walaalihiin baanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Afarta munaafaq ha noo maqlina. Waanu idinla tiiraanyaysannahay, waanu idinla barooranaynaa. Wax dhacay maaha, wax kaasoo kale waxa la yahaa xasuuqna wuu ka tegey, waxa la yahaa masiibo. Ilaahay masiibaha ku rido wixii ummaddaa Soomaaliyeed masiibada ee ku riday, dhibaatada ku riday ee dhiiggooda qubay. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa iyo ka ku diganayaba inaan Ilaahay cidhib adduunka kaga reebin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhanka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa in marka ugu horreeya waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee joogta Xamar, wax allaale wixii ay ka dhinteen eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo wayna wada gaadhay dhaawacaasi, dhimashadaasi wayna wada gaadhay. Waanu idinla barooranaynaa haddaanu nahay Isaaq. Inanka yaree BK la yidhaahdo ee maanta dhiiggii oo qoyan ummadda Soomaaliyeed waxaa kula degtay ee aan islaamnimo xeerin, ee aan soomaalinimo xeerin, ee sidaa ugu diganaya ayaanu idinka xaal siinaynaa, waanaanu idinla barooranaynaa. Dhaawaca iyo dhimashadaba waa idinla qabnaa. Walaalayaal, waxba ha noogu qaadina. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa ninkaas inaanu fangelin oo fankii aanu ka saaray oo YouTube-ka laga saaray heesihiisa.
Oo ninkaasi cid allaale meeshii uu tagaba lagaga mudaharaado. Ninka dhiigga ummaddaa walaalaheena ee dhiiggeenna iyo dheecaankeennuba isku midka yahay ee masiibadu ku dhacday ninka ku diganaya annaga maaha, muslimnimona maaha, Soomaalimana maaha, Isaaqna maaha. Waxaa se la yaaba nimanka u hiilinaya ninka noocaas. Ilmaadeerayaal, halkaasay caatifadii maraysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, haddaanu nahay Isaaq, ninkaas inaanu annaga ahayn, inaanaana metelin, inaanu aanu ahayn nin fanaana. Fanaannimadana waanu ka saaray. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa YouTube-kiisa in heesihiisa laga saaro, Facebookyada laga saaro, ninkaa meel allaale meel meesha laga habaaro. Ninka dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku wiirsaday annaga maaha, kuwa u hiilinayaana annaga maaha. Waanu idin caddaynaynaa, isimadoo salaadiintoodii baanu nahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Inankaa yaree biikay fannimada waanu ka saaray. Hargeysahay imikaba wixii abwaanahow inankaa yar iyo ninkii giintaar garaaca, ninkii biyaano garaaca, ninkaasi maaha fanaan, maaha ninkaasi fanaan ee ninkaasi ma aha fanaan, ha laga saaro. Taasi waa taa. Ta labaad, Faqayuub dagaalkan ka dhacay ee Habar Jeclo gudaheeda ah, waxaan u sheegayaa ee la sumaynaya buurihiinna, inankaa yare wasiirka macdinta iyo tamarta ha layska soo saaro. Reerkaa dhibaatooyinka kala gaadhee Cumar iyo Axmed Faaraxowna waa waxa weeyaan arrinka xal ha lagu ina Qodax iyo Maxamuud Guuleedow, waa arrinkiinii, arrinkiinii weeye, gala. Taasina waa taa. Walaalayaal Soomaali, wax allaale waxaanu idiin qabnaa ma jiro. Walaalihiin baanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Afarta munaafaq ha noo maqlina. Waanu idinla tiiraanyaysannahay, waanu idinlan barooranaynaa. Wax dhacay maaha, wax kaasoo kale waxaa la yahaa xasuuqna wuu ka tegey, waxa la yahaa masiibo. Ilaahay masiibaha ku rido wixii ummaddaa Soomaaliyeed masiibada ee ku riday, dhibaatada ku riday ee dhiiggooda qubay. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa iyo ka ku diganayaba inaan Ilaahay cidhib adduunka kaga reebin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.